Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey saraakiil ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu laayay weerar dhabagal ah oo maalinkii Arbacada ahaa ka dhacay duleedka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale baaq ah in lasoo qabto dadkii geystay falkan u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Annagoo magacii odayaasha Habargidir ah inaan ka tacsiyeyno galabtay ayaan meeshaan isugu nimid. Waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaalahaas gacanta ka xaq daran ay dishay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan maaragtay ahladoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ay u shaqeeyeenba maaragtay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrintaasi waa arrin fitno weeye. Fitnadaasna ciddii ka shaqaysay hadda dadkii bay ku dhex jiraan. Waxaan leenahay arrintaas dadka deegaanka ah, dadka ay ka dhasheen, maamulka Galmudug, dowladda dhexe, arrintaa waa in tillaabo adag laga qaadaa.
Shalay arrintii ka dhacday Balanbal iyo Guriceel inta ka dhexeydoo saraakiisha Soomaaliyeed oo labisan wixii qaranka lagu yiqiinay, calankii labisan lagu laayay, oo aan aada iyo aada uga tiiraanyansannahay. Waxaynu leenahay meeshay ka dhinteen iyo reerihay ka dhinteen iyo dhammaan Soomaali iyo qaranka oo dhan sawir iyo imaan Allah naga siiyo.
Qofkii qof dilo in lasoo qabto, sharcigana la waafajiyo. Aaggaasna waa tii la yidhi wuxuu ka caagan yahay hubka, wuxuu ka caagan yahay maaragtay colaadda. Dadkaas walaalaha ha isdhex galaan, ha isdhex maraan. Nasiib darra laakiin arrintaasu ma sidii mataqaana loogu talagalay uma fulin. Dhacdooyin badan ayaa dhacay, dilal badan ayaa dhacay, laakiin midkan oo kale ma gaarsiisnayn xasuuqa ah oo ceebta ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka, anuguba aan ka mid ahon codkooda ku hadlayo, in arrintaa loo istaago oo laga hortago oo colaadaas la demiyo oo Ilaahay looga baqo oo la ilaaliyo derisnimada iyo walaaltinimada in la ilaaliyo. Ugaas Xasan ayaa ugu horeeyo dadka aan la hadlayo insha Allahu tacaala, iyo nabadoonnada kale ee gobolka ku nool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana baaqan uga faa'iidaysto maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu madaxda ka yahay iyo hay-adihiisa dowladoo dhammu inay u istaagaan colaadaas sidii loo demi lahaa.
Waxaanu leenahay arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii qaraabada ahaa ee marka hore ay ka dhinteen saraakiishaas sida gaarka ah. Walaalayaal, Allah u naxariista walaalaheen, samiri iimaan Allah naga wada siiyo, Allahna idinka siiyo carruurtoodii, xaasaskoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii. Waa idinla xanuunsanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Ilaahay hau naxariisto. Gacan ka xaqdaranaa dishay, waa ka xunnahay, waa idinla xanuunsanaynaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.